Clipkan horta share gareeya, daawadayaal, meel fogna gaarsiiya. Saddex qodob baan si yaro kooban uga hadlaynaa. Saddexdaa qodob oo quseeya beelweynta Gadabuursi ee dhulkooga lagu soo duulay, ee dhallinyaradooda la laayay, ee lagu laayay fadliga. Horta mid ogsoonow, halkii uu Gadabuursi isku raaco, aniga hadlaya ee Jireer Cabdiraxmaan iyo anu halkaasuu barmaraya. Tolkay hadday Isaaq ka soo horjeestaanna, Isaaq waan ka soo horjeesanaya. Tolkay wixii u dana uu arko ee dar inay tahay ay tahay un baynu raaca. Caawa waxaan arkayay arrin aad u foolxun oo miidiyaha ka socotay oo inamo yaryar ay isku jawaabayaan. Inamada yaryar dee waxba may qaban la odhan maayo, waxbay qabteen, laakiin waxaad qabatay haddii aad baabiiso, hal erey ku baabiiso, waa mushkilad inteeda. War qofkaaga adigu qanci oo wax u sheeg. Sidaan hadalkooga ka dareemayay, qaar Awdal State iyo waxyaabaha wada ayay ka cadhoodeen oo weliba Gadabuursi maanta dan buu u baahan yahay iyo talo iyo hiil iyo hoob buu u baahan yahay, hadal uma baahan. Waa dhul dhanbaa lagaaga soo duulay oo lagu dul fadhiyaa. Dhulkaasi sidaad u difaacan lahayd inaad falowgeeda gasho un weeye. Imaa ilma adeeryaar intaad tashataan haddaad Somaliland inaad diidaysaan, awood la kaalaya iyo cudud inan yaroo dadka qurbuhu dee ma wada taageersano, la wada ceebeen maayo. Inama yaryar baa jira oo dana gaara ka leh oo iminka Awdal State soo dhexgelinaya dhiiggii dhalinyarada, amase dadkii dadaalayay ku odhanaya maysaaq baad sii hoos joogi. Gadabuursi maanta waxaa ku cadowa ninka Awdal State wada. Wallaahi alcadiim, anigu weli awlaha kama hadlin, halgankana waan ku jiraa, waana waajib inaan halganka wado oon tolkay u heeliyo oon magacooga iyo muuqooga sare u qaado oo cid walboo ka hor imanaysa aan maaragtaan wax allo waxaan kala hortegi karna aan kala hortegi. War maanta war dhaqaale cadoo la iclaamiyey ma arkaysaan? Maanta inanka Awdal State qurbo kaga dhawaaqaya dee qurbaha. War tacsidii inamada yaryar iyagoo wax u soo dirayna lama arkin, Allah u naxariistay. War dadkooga iyagoo wax tarayana lama arkine. Dadkan halaag bay la doonayaanoo waxa weeye jiha kastaba inay dagaal ka galaan bay doonayaan. Waxa weeye ninka maanta Awdal State inigu soo hadal qaadaayay, Gadabuursow, waa nin aan jiritaankiina iyo dadnimadiina iyo magaciina rabin. Muuqaalaan kaga hadli doonaa insha Allah. Muuqaalka like saara, siina share gareeya. Inamada yaryar waxaan leeyahay, hadallada tolkiin wallaahi baydaan ku macaashayn oo dulinimo iyo ceeb iyo sharaf dhac. Waaybaad xafajo u tiraahdaa intood meel soo istaagto? Sababtaa tolkaa xafajo ugu sheegtay, Ilaahayba xafajo kama dhigin. Dadkani waa dad boqortooye ah, waa dad nadaafad leh, waa dad waxbarasho leh, waa Soomaali. Marka la soo galo dhulka uu Gadabuursi degan yahay baa nadaafad iyo sharaf iyo cis iyo karaamo lagu arkaa, iyo qurux iyo xarago lagu arkaa, iyo cis iyo karaamo iyo nabad lagu arkaa. Niyo Gadabuursi dad uskaga lagu caayana maaha, dad hadal xumo lagu caayana maaha, dad aqoon lagu caayana maaha. Waa dad Ilaaha Raxmaankii karaameeyey oo sharfay. Marka hadalkaa haddaynan raaligelin ka bixin, ogsoonaada kuwa madaxooga foororiya ee dulliga noqoad noqonaysa. Ninka tolkii arrimo kale oo dana gaara kaga hadlaya, Ilaahay baa duleynaya oo uu duleysmaya. Laakiin xaqiiqatan tolku maanta kala qaybin uma baahna. Tolku maanta shaar reero kale la qaato uma baahna. Tolku maanta uma baahna Awdal State waxaan la garanayn. Tolku uma baahna. Bal meel baa lagaga soo duulay, meeshaasi dee lasoo xasiliyo unbaa qurux badan. Dee tan Somaliland ka yeeli mayne, Somaliland ka yeeli mayne qoryo in la dhigo. Hadday iyadu intay xuduudaheegi tegi weyday, difaaci weyday oo ay soo banaysay, dee annagaa difaacanayna ninka. Laakiin maanta inuu Gadabuursi baaboo ee uu dhabar jab maaragtaan uu ku dhaco, aanu tolkay waanu bareedho. Adika arkaya inaan 24 saacadood halganka u taaganahay. Ilmaadeer, ilmaadeer, tolka dhabar jebinta ha laga daayo. Muuqaalkana ha la share gareeyo.